Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad qof dumara tahay, aad rabtid inaad ogaatid xilliga ovulationka aad soo gashay, cyclekaaga uu gaaray xilliga ovulationka, mise waxa loo yaqaano gabadhii markay ogxaanteeda ay soo hoos usoo dhacdo oo maaragtay ay kasoo tagto ogxaansidaha, ay soo gasho tuubooyinkii, oo gabadhii uur qaadista ay diyaar u tahay, si waa maxay calaamadaha aad ku ogaani kartid, astaamaha aad ku kala ogaani kartid, iyo maaragtay shan calaamadood oo waxaan ila wadaagayaa astaamaha aad ku ogaani kartid oo uur qaadis inaad diyaar u tahay iyo in kale oo ovulationka dhankiisa kaa caawina. Kuwa waxay noqonaysaa makaankaaga dhacaankuu soo saaraya in uu maaragtay dhacaan uu noqdo dhacaan oo cad oo maaragtay sidii ukunta cadaankeeda weeg oona maaragtay keliya ah oon wax wasaq aan ku jirin. Ovulationka calaamada koowaad aad ku ogaani kartid ayaa kaas. Dhacaankana wuxuu kaa caawinayaa kow in maaragtay haddii aad xaajigaaga aad la kulantid in uu maaragtay shahwadii uu caawiyo oo maaragtay uu ku darsamo ilaa iyo kor xibnihii kore uu geeyo ilaa iyo meeshii loogu baahnayo oo bacrimintii ay ka dhacaysay ilaa uu geeyo halkaas. Arrinta labaad waxaa waaye gabadhii in ay ku darsanta urgekii ama desirekii ama maaragtay feelingkii, dareenkii oo dhanka xaajigeeda u baahan. Tani marka waxaa keenaya ovulationka gabadha markii xilliga ay soo gasho. Waa astaanta labaad aad ku ogaani kartid. Astaanta saddexaad in aad ovulationka aad ku jirtid aad ku ogaani kartid waxaa waaye waxaa loo yaqaano xanuun yaryar oo dhanka midigta ama dhanka bidixda oo cramping, cramps ah oo maaragtay cramps ahaan ah in aad dareentid ayaa laga yaabaa. Tani marka waa ovulationku mar dhif ayay dhacdaa, laakiin ovulationka ayuu la xiriiraa waqtiga ay gabadha ovulationka ku jirto. Ovulationkana ka hadlahayn waxaa waaye gabadhii markay maaragtay ay gaarto caadada week ugu horeyso ee caadada ay ka qabaysato ilaa iyo maaragtay maalinka caadada ka qabaysatay ilaa iyo 14-ka ilaa iyo 21-da intay ka gaaraysa ayay maaragtay ovulationka loo yaqaana. Ovulationka waxaa waaye maalmaha aad uurka aad qaadi kartid ood safe fertileka aad tahay oo uur qaadistaada chanceska uur qaadista ay kor ay tahay. Marka arrinta kale ood ku ogaani kartid waxaa waaye ovulationka in calaamada kale aad ku ogaani kartid, jir ahaan aad ku garan kartid inaad ovulation aad ku jirtid iyo in kale, waxaa waaye waxa loo yaqaano basal body temperature baa ku darsamaya, kuleelka jirkaaga ayaa ku darsamayo. Gabadhii waxay dareemaysaa kuleel zaa'id ah maalmaha ugu horreysa ilaa iyo maalmaha. Waxay ku kala duwan tahay gabadha haddii cyclekeedu cycle dheer uu yahay oo maaragtay 21 maalmood ilaa iyo 35 maalmood ay tahay. Haddii gabadha maaragtay ay cyclekeedu short uu yahayna, maaragtay waxaa dhici karta temperaturekan iyo body temperatureka isbedelaya in aad asagana sidoo kale uu kuusoo dedego oo mar hore uu kuusoo hormaro. Dadka qaarkoodna dib ayuu ugu dhacaa ilaa 18-ka, 21-ka ilaa iyo maaragtay 19-ka inuu gaaro ayaa laga yaabaa gabdhahani kuleelka inuu dareemo. Kuleelkani oo jirka laga dareemaa waa wax 3 maalmood camal. Arrinta kale oo dareemaysid waxaa waaye barar oo dhanka maaragtay naasaha inaad dareentid ayaa laga yaabaa. Bararkani waxaa uu hadaadna caadadii aad ka qabaysatay barar aad labada dhinac aad dareemaysid oo maaragtay dhanka naasaha, waxaad ogaataa inaad ovulationkaaga aad ku jirto. Arrinta ugu dambeysad aad ovulationka aad ku ogaani kartid waxaa waaye ovulation predictor kitka waxa loo yaqaana inaad soo gadatid, ama kitka ama bahasha uur ahaanta oo maaragtay testiga uurka camal lagu sameeyo oo ovulationkan uu leeyahay baa jirto. Sidii waxay u samaysan tahay sida uurka camal, laakiin tani way ka duwan tahay, ovulation kit baa ku qoran. Ovulation kitkani wuxuu kaa caawinayaa haddii aad ku jirtid xilligii ovulationka. Sida loo sameeyana waa sida kaadada baad soo qaadaysaa, weelka markaad ku shubtid, sidii uurka testiga uurka loo sameynayo camal ayaad u sameynaysaa. Hadduu positive uu kuusoo qoro, laba line oo adag uu kuusoo qoro sida uurka camal, testiga uurka camal, waxa uu kuu sheegayaa in aad ovulationkii aad ku jirtid. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Fadlan ha ilaawin in aad followerka aad saartid, barnaamijkana aad share aad sii siisid. Wayno mar kale.